لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، الله تبارك وتعالى wuxuu nabigiisa Muxameda ku leeyahay sal alla alay wasalam: fastaqim kamaa umirta, u toos sidii laguu amray, dariiqa ugu toos. Adiga keliga ma ahee, waman taaba macaka, adiga dadka Ilaahay u soo noqdee ku raacsani, dariiqaa toosan raaca. Walaa tatqow, xadkana ha gudbina. Markaad dariiqa ku toosaysaan xadka ha dhaafina. Allah tabaaraka wa tacaala waxaad samaynaysaan waa arkaaya. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u iilanina oo xaggooda ha aadina kuwa dulmiga sameeyey, shirkiga sameeyey, macaasidiiyo fisqiga sameeyey, kuwaana xaggooda ha aadina. Halkaa waxaa ka soo baxay dariiqa laysfaray ee Qur-aanku inoo jideeyey, nebiguna sharxay ee caddeeyey, waxa weeyaan waa dariiqa toosan ee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, jidkaygii wakaase raaca, jidadka kale leexanayana iska jiro, ha raacina. Walaa tattabicu subul. Jidadkaa kale ee jidkaa garab marayaaye waa kuwa suuratulfaatixa Ilaahay ku sheegay: ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, waa jidkaan hayno, hayri almaqduubi calayhim waa jidka laynooga digayo, waladaaliina waa jidka kale laynooga digayo. Jidadkaas iska ilaaliya la leeyahay, laba mid bay ku imaanayaan: ama meeshii Ilaahay wax dhigay buu ruuxu ka soka marayaa, ama meeshii Alla wax dhigay buu ka shisha marayaa oo dhaafayaa. Waana midda aayaddu diitay: fastaqim baa lays amray, walaa tadqow baa laysu diiday, walaa tarkanuuna waa laysu diiday. Laba waa laysu diiday, midna waa lays amray. Ummaddan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala ummad cadaalad ku socoto, dhexdhexaad ah, oo jidkaasi aan dhinacna uga bixin. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu sharxayey maalinta qiyaamada ummaduhu inay isku markhaati kici doonaan, wuxuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam ummadihii inaga horreeyey inay ummaddani ku markhaati kici doonto. Nebiyadoodii iyagu markay isqabsadaan oo Alla nebiyada ku yidhaahdo ma gaadhsiiseen farriintaan idiinsii dhiibay, oy dhaheen waan gaadhsiinay, oo ummadihii yidhaahdaan maya, waxba nalama soo gaadhsiinin, Alle waa caadil eh, wuxuu ku leeyahay rusushii: yaa markhaati idiin ah inaad gaadhsiiseen waxaan idiinsii dhiibay? Markhaati ma haysataan? Haa, yaa markhaati idiin ah? Muxamed iyo ummaddiisa. Markaasay ummaddani imaanaysaa, ku markhaati kacaysaa rusushii Ilaahay soo diray inay ummadihii loo diray gaadhsiiyeen farriintii Ilaahay. Waana middaa Ilaahay miduu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas. Ruuxaan caadil ahayn markhaati ma noqon karo. Nabigeennu sal lla lay wasalam wuxuu ku fasiray wasatan bimacnaa cadlan, ummad caadiliina way ummaddani. Waxay keenaysaa cadaaladdu inaadan xaggana u bixin, xaggana u bixin, dariiqa sax inaad haysato. Nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay diimaha Ilaahay uu soo dejiyey, diinta Ilaahay uu soo dejiyey. Ilaahay diimo badan ma soo dejinin, hal diin buu soo dejiyo, diinta Islaamka ah. Diintaasuu Ilaahay ugu jecel yahay wax laga diin dhigto, waana diinta ku salaysan samaaxada ee toosan waay, alxaniifiyatu samxa. Diintaasi asal waxaa u ah taysiirka, fudayd iyo fududayn baa asal u ah. Allaa soo dejiyey naxariista ku sifaysan, addoommadiisana u naxariista.
Addoommadiisana yaqaana tabartooda, maxay galaan, maxay gudaan, maxay qaban karaan, intay dhan yihiin, allihii abuurtay oo garanayaa soo dejiyey. Saas daraaddeed axkaamteeda iyo faraa'iddeeda iyo waajibaadkeedu waxay ku salaysan yihiin bini aadamka iyo karaankiisa. Muxuu kari karaa? Waxaadan kari karaynin kuma imaanin Ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa Allah meelo badanoo Qur-aanka ka mida wuxuu ku tilmaamay wax kastoo cidhiidhi diineed ah Alla waa idinka kor qaaday. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta dhexdeeda Ilaahay cidhiidhi idinma gelinin, culays idinma saarin. Ummadihii hore culayskii saarnaabaa Ilaahay naga kor qaaday tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed waa diin fudud, asalkee takaaliifteedu waa fududdahay. Haddana iyadoo fudud qawaaciddeeda ay ka mid tahay ayaa haddana meelaha marka qaarkood ruuxa axwaashiisa isbedbedelaysa ayaa waxay keeni kartaa ruuxu in wax markiisii hore fududaa asaga xaalad ku timid inay ku adkaataa dhici karta. Markaasaa haddana lasii fududeeyey. Bakhtigu waa kaa xaaraan, laakiin markay naftu kuu qabato cun. Salaaddii taagni ku tuko, haddaad ku tukan kari weydood fadhiga awooddo fadhiga ku tuko, xaalad kugu soo korodhay waaye. Haddaad fadhigii kari weydo jiifka ku tuko, xaalad kugu soo korodhay waaye. Asalka soonku waa cibaado la kari karo, laakiin markuu ruuxu safar galo inay ku cuslaataan laga yaabaa, iska afur, dibka qallee. Ruuxu markuu xanuunsado waxaa laga yaabaa inuu soonku ku adkaado, iska afur, gadaal ka qallee. Ayadoo markeedii horeba fududaydba waxaa dhici karaysa xaalado inay ruuxa la soo darsaan wixii fududaa ku adkayn kara, uu adkaan karayo, markaasaa haddana lasii fududeeyey. Almashaqatu tajlibu taysiir, idaa daaqa alamru ittasaca. Cidhiidhiba hadduu yimaado waa la furayaa, waa la fududaynayaa. Saas way diintani. Sidaas daraaddeed qalqallafsanaan iyo isku adkayn iyo isku rafaadin iyo ma laha. Ruuxa diinta isku rafaadiyey waa ruux xadkeedii dhaafay ama xadkeedii ka soka maray, labadaa mid waay. Laakiin dariiqaa dhexdhexe ruuxa haya ee diintu ku timid, diintani waa u fududahay. Meelihii Ilaahay wax fududeeyey qaado, meelihii diinta asalkeedii ay ku timid ee casaa'imtana casiimadeeda ku qaado. Laakiin adugu ha isku adkaynin, diintu ma adkee.